Baarlamaankan mucaaradka sibuu Ilaahay barakada uga qaado.
Maxaad tiri?
Dowladdaas maadaama marka ay jirifadh lahayd.
Jirifan maxaa ka wadaa?
Dameerku markuu garbabeelo, rtigu markuu garbabeelo, dastuurka hadda la qorayana qodoba sheegaya oo ku dhex jira ninka murashaxa madaxweyne noqonaya hadduu maamul goboleed guddoomiye ka yahay ama madaxweyne maamul goboleed yahay, 6 bilood ka hor inuu sii casilaa, uu shacab noqdaa.
What? Meesha marka Deni loo quusgoy miya?
Deni baa iska dhaxarka meesha in isaga loo fadhiyo, moogta.
Marka waa inuu carreeya miya?
Kolkay soo baxday musharax iyo inuu iscasilo 6 bilood ka hor.
6 bilood ka hor.
Deni meeshu ka diday waa halkaas, meesha Deni la marin la'yahay.
Marka Puntlandna waa iska casilay, tanna waxaa weeye lama hubo, lama hubo.
Wuu soo waayi karaa. Lama hubo. Tii marka intuu Karaash u dhiibto uu odhan lahaa, "Karaashow, haddaan soo waayin waa kuwa soo noqon." Meesha la isku diiday waa meeshaas. Meeshan ciidana way soo dhow yihiin.
Ya.
Ciidana way soo dhow yihiin.
Hadday soo dhow yihiin maxaa marka?
Luuqado lagu wada hadlaana way jiraan.
Oo aad ula jeedo?
Markii ciid Xaqul ciidiyaa iska jira, moogtahay.
Maxaa qurciid baa jira? Hay.
Baarlamaanka wax khilaafa kama dhex jirin marka xaasha kun mooyaane. Laakiin waxaa arkayay kuwa activistayaal oo reer Somaliland oo soo dhaweynaya oo leh Puntland hadday go'ayso waanu kala shaqaynaynaa sida loo gacana
Process.
In cillada lagu heliyo la rabaan, moogtahay. Amiin Caamir sawir ku soo dhigayay tareen uu Soomaaliya ka dhigay oo meel afka la galay oo Puntlandna kasii boodeyso.
Puntland ma shirkay saarray mise?
Maya, meel dhexday ka saareed oo ay ka boodday Puntland, Koonfur Galbeedna kurka la soo baxdo inay ka daba booddo ay rabto.
Royal Modern Homes. Waxa aad ruculaysood waayo soo rafaadaba raasamaalka dunida iyo rugta lagu nastee loo riyaaqay waa Royal Modern Homes. Waa raas qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaanshay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aad ka daawanaysaan Kaaraamardha TV, Irar TV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijka qeybtiisana hadduu Eebaha wadalo ogolaado inta uu socdo waxa aan ku falanqeyn doonaa oo aan ku eegi doonaa shir deg deg ah oo u socda hadda golaha wasiirada ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, kadib markii maanta baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ay si aqlabiyada u ansixiyeen wax ka beddelka dastuurka. Haddaba waxaan eegi doonaa maxaa laga filan karaa, go'aamo noocee aha ayaa kasoo bixi kara shirka deg deg ah ee ay hadda leeyihiin golaha wasiirada ee Puntland oo uu shir guddoominayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa la jooga Cabdiraxmaan oo aan arrimaha wax ka weydiin doono inta ay socdaan hadduu Eebaha wadalo ogolaado. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Waxaan maanta dadka la wadaagnay ansixintii dastuurka ee baarlamaanku ay sida aqlabiyadda u ansixiyeen. Bal golaha ee wasiirada ee Puntland hadda shir kale waa inoo dambeyn doonaa iyo waxa laga filan kara. Waxaa la leeyahay qolyihii mucaaradka ee Sheekh Shariif iyo madaxweyne Farmaajo iyo xildhibaanada iyaga taageersanaa maanta meel ay jaanic dhigeen aad bay waa la garan waayey oo aad bay u shanqaryanayeen. Sidee wax u dhacay? Waagii Farmaajo waxaa la ogaa xildhibaanada mucaaradka inay aad u faqfaq badnaayeen oo waayaday baxday Sacdiye Firimbi iyo Xasan Firimbi iyo waaga baarlamaanka waa shidnaa. Madaxweyne Xasan wixiiba waa see yahay, wixiiba u qaatay.
Baarlamaankan mucaaradka sibuu Ilaahay barakada uga qaado.
Maxaad tiri?
Waxoodii Ilaahay barakada ka qaaday. Waagii Farmaajo mucaaradka lagu ahaa, mucaaradkaas mucaarad xadaarad lagu ah, mucaarad dowlad jilicsan mucaaradkeeda xoogeysta. Mar walba oo mucaaradku jilicsan yahayna dowladdaa wadata caalsaaraha.
What?
Labadooda suuqa ma soo wada galaan, kolba qolo yaa soo gasha.
What?
Qoladii dowlad jilicsan bay ahayd.
Ma dowladdii Farmaajo?
Dowladdii Farmaajo.
Say ku ahayd dowladdu waxay ahayd Ya.
Way mucaarad badnayd. Way mucaarad badnayd oo adduunka oo dhan iyo keligeed Adduunka oo dhan iyo keligeed bay ahayd.
Ha mucaarad badnayd, laakiin dowlad jilicsan ma ahayn. What?
Marka weaknesskeedaa fara badnaa iyo meelaha laga geliyo golomaha yaa fara badnaa.
Dowladdaas maadaama marka ay jirifadh lahayd.
Jirifan maxaa ka wadaa?
Dameerku markuu garbabeelo, rtigu markuu garbabeelo,
Ya.
Neefka xoolaha ah, ala awrta iyo dameeraha lagu sameeya iyo lo'daba. Jiridu.
Waan garanaya jirida, waan fahmay.
Waa shimbir yaroo guduudan.
Hay, af guduudan.
Af guduudan. Way fadhataa marka, af soofay leedahoo neefka ilaa ay taniyo feedhaha duleeliso.
Aduusan iska qaban.
Hadduusan iska qaban. Mana meelaan la iska qaban karin baana jirto, ay awrta iyo wax ka fiirso, awrkii oo waxaad arki un dhiig lugaha da'ayo, korka un lasoo fadhayo.
Waa saas.
Mana dareemayo. In yar in yar bay u goynaysaa.
Waata.
Marka jiridaasi meesha kastoo neefka garbaha ku aragto waa xoolihiisi. Bay ka qadin maalintaa. Neef iin la unbay raadin marka.
Waa saas, waa ka qadayso.
Way ka qadayso. Qoladu marka mucaaradku waa jiridii. Dawladdu marka hadday booga yeelato, jirifadh bay yeelanaysaa marka. Jirifadh bay marka dawladdii hore lahayd. Tanna xoraa jirifadhku wuu ka roon yahay. Iyada lafteedu u mucaarad yare oo rag Ilaahay balaaqa siiyey oo aqoon Ilaahay siiyey oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid yahay yaa mucaarad ku ah oo kolkayda ku dhuftaan gantaallaha waxa ka soo hadhaaba uu iska yaryahay. Waana laga balaaqa badan yahay dowladdan. Aad baa looga balaaqa badan yahay. Soomada garan. Laakiin shaqadeeda iyo waxqabadkeeda yaa xoogaa kasbasho samaynaya. Deni wuxuu ahaa ninka ugu tunka weyn mucaaradka, walow una daacad ka ahayn sida xoogaa aynu ku helaynay inay la dego Garowe, furintii Garowe, inuuna mucaaradka ahayn, isagu uu fashiliyey. Haddana nin weligiiba banaankaa taagan yuu ahaa. Waxyaabaha la isku diidan yahay waxaan ognahay ma aha. Waxyaabaha la isku diidan yahay ee meesha in dhiiqada la wada gali doono la og yahay ee dastuurkan uu ku sii socdo, haddii uuna Deni Puntland, Deni waa murashax madaxweyne oo federaalka ah.
Macnaha 2026.
Tii hadda uu ka dhacay haddana wuu rabaa. Dastuurkan hadda la qorayana qodoba sheegaya oo ku dhex jira ninka murashaxa madaxweyne noqonaya hadduu maamul goboleed guddoomiye ka yahay ama madaxweyne maamul goboleed yahay, 6 bilood ka hor inuu sii casilaa, uu shacab noqdaa.
Meesha marka Deni loo quusgoy miya?
Deni baa iska dhaxarka meesha in isaga loo fadhiyo, moogta.
Marka waa inuu careeya miya?
Kolkay soo baxday musharax iyo inuu iscasilo 6 bilood ka hor.
6 bilood ka hor.
Deni meeshu ka diday waa halkaas, meesha Deni la marin la'yahay.
Marka Puntlandna waa iska casilay, tanna waxaa weeye lama hubo, lama hubo.
Wuu soo waayi karaa. Lama hubo. Tii marka intuu Karaash u dhiibto uu odhan lahaa, "Karaashow, haddaan soo waayin waa kuwa soo noqon." Meesha la isku diiday waa meeshaas.
Hadda logatoor baa joogay haddii
Wuu dhigan uun, laakiin haddii dastuurka lagu daro isa soo casil, Ma dhigan karo, madaxweyne ku-xigeenkiisa la wareegaya waddanka.
Ma dhigan karo miya?
Arrintaas aad bay u diiday Puntland. Marka Puntland Siciid Deni ma aha. Siciid Denina Puntland ma aha. Puntland fara badan oo Xasan Sheekh iyo Xamse taageersan baa jirta.
Waa teedii Puntland taas lama haye.
Waa rag mucaarad ah oo aqoon-yahan ah oo shaqaalaha federaal ah oo taageersan reer Puntland ah. Rag fara badan oo marka Siciid Deni taageersanna way jiri karaan. Marka Puntland iyo Siciid Deni baa la kala qaadaya. Siciid Deni meeshaasu iska dhex arkay, meelo kale iska dhex arkay. Dhowr waraaba didis baa jira marka. Surya geel didis baa jirto. Meesha inta badan libaaxu geela u galo, geel wuu ka didaa. Surya geel didis baa la dhahaa. Xataa isagoo libaax ku jirin, shimbir iyo hadduu ka shanqaro uu ka diday, kolka hore laga shakisnaa, moogta.
Waa saas.
Marka dhowr geel didisood baa isu daba istaagtay Deni. Wasiiradiibu isugu yeedhay, wuu shiriyey, weli way ku jiraan.
Maxaa laga filan karaa marka wasiiradan maanta waxaa hadlay oo war-saxaafeed soo saaray si wada jir ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ra-iisul wasaarihii hore Khayr, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda ku-meel gaarka ahayd Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo arrintan diiday. Ragga diidan oo intooda badan waxay leeyihin xaggee buunkan lagu yeedhin doonaa kooxda Xasan ay xaday ama ay qaadatay. Hadda marka nimankaas waa la ogaa war-saxaafeedkooda. Golahan wasiirada ee Puntland ee madaxweyne Siciid uu hogaaminayo hadda kulan kale, maxaa laga filan karaa oo soo saari karaa?
Horta arrintan maanta mana taageero lahayn, mana mucaaradad lahayn. Wax badan oo mucaaradayna oo ama war saxaafada soo saaran ama sababna way jireen. Wax badan oo taageerana way jireen. Oo hadda waxaan arkaya warqadu soo saaray ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax oo uu ku taageerayo hawshan. Waxaan arkayay kolyadda Kudladda Midnimo Qaran.
Kudladda.
Oo baarlamaanka qayb ka mid ah ay ku midaysan yihiin oo iyaguna war-saxaafadeed ay aada ugu bogaadinayaan ay ku tiiqtiiqsanayaan Soomaaliya maantay
Mhm. What? Mhm. Mhm. Kudladdu ma dhaban cadiya talo ma yaxsee?
guulaysatay. Dhaban cadiya dadka u codeeyay ka mid ahaayeen hawshan iyada ah.
Eh.
Ninka dhaban cadaa ciidanka kicina
Iyaga ma dhaxaasa mucaarada iyaga ma iyaga kudladda la baxa?
kudladaasi mana ku dhex arkaynin dhaban cad, laakiin rag fara badan oo Farmaajo taageersanaa ayaan ku dhex arkayay oo xilligii dowladdii Farmaajo.
Eh. What? Marka dhaban cadiya maaha markaas.
Dhaban cad maana arkaynin laftiisa inuu ka mid yahayna waa laga yaabaaye, kudlada tiro kooban mayn ahayn.
Eh.
Wuu ku dhex jiray saan jeclahay.
What? What?
Laakiin wuu munan muuqaal ka muuqanin.
What?
Raggaas oo dhan wixii lagu xisaabtamayay oo dhan meeshan ciidana way soo dhow yihiin, ciidana way soo dhow yihiin, luuqado lagu wada hadlaana way jiraan.
Mhm. Ya. Hadday soo dhow yihiin maxaa marka? Oo aad ula jeedo maxaa qurciid baa jira?
Markii ciid xaqul ciidiyaa iska jira, moogtahay, baarlamaanka wax khilaafa kama dhex jirin marka xasha kun mooyaane.
Hay. Marka baarlamaanka ma la ciisiyey?
Dee maxaa diidaya baarlamaankii dhannaa ee shirka qabanaya 70kii xildhibaan ee boodayay dhaban cado ugu hor codaynaya maaragtay oo taagahaya iyo gagaab labadii nin ee xaggan ugu da'da weynaa ee kicinayay.
Eh. Iyo gaagaab. Eh.
Marka waxaad is dhihi kartaa baarlamaan fara badan oo mucaaradad sheeganaya.
Eh. Cabdiraxmaan marka ciid maa laga qadiyey?
Maxaa looga qadin waaya Cabdiraxmaan Munes dhiibine weli waa dagaalamaya. Marka danina dantiisanbuu meesha ka dhex waaye, dan ummadeedoo fara badan iyo waxaasi ma uu jiro.
Hey. Eh. Mm. Eh. What?
Marka baarlamaanka shiraya ay way dhamayn, waxaan galaa golaha wasiiradu war-saxaafadeed bay soo saari doonaan.
Mm. Mhm.
War-saxaafadeedkay soo saari doonaanna waxa uu u badnaan doonaa dhaleecayn iyo cambaarayn iyo yeeli mayno iyo waa diidnay iyo maxaan ku dhaha iyo nama khuseeyo iyo nama matasho iyo maxaan ku dhahayay xidhiidhkaanu goyn, waxyaaba noocaasa
What? Mhm. Iyo nama khuseeyo. Mhm.
bay dhihi doonaan.
Ina Puntland go'da suuragalta?
May, meel uma socoto Puntland.
Mm.
Kii xukumay baa musharax madaxweyne oo Muqdisho ku socdee oo inuu waddanka xukumo rabee.
Kaasoo loo qaraadheeyey maho.
Haddii ra'iisul wasaare markuu waayo buu dagaalka bilaabee, meel looma socoto.
Yaa sheegay taas?
Laakiin waxaa arkayay kuwa activistayaal oo reer Somaliland ah oo soo dhaweynaya oo leh Puntland hadday go'ayso waanu kala shaqaynaynaa sida loo gocana waxbaan ka baray in cillada lagu heliyo la rabaan moogta.
Eh. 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 Process. Marka wixii aan ku dhalay ka shaqeynaya miya?
Waxay meeshaan maraan marinaynaa bay leeyihin. Waxay rabaan marka inay cidlada isla tagaan
Marka iyaga micno u samaynaysa dee.
diiqada micnay u samaynaysaa haa, micnay u sameynaysaayo Soomaaliyadii weynada ku soo wada duuleysay oo sii kala burburtay yay noqonaysaa.
Hey. Eh. Mm. Eh.
Marka soo dhaweynta waanu kala shaqeynayna weyna go'itaanka iyo waxaas waan baraynaa. Marka iyadoo keligeedana waad iska celin kartaan bay isleeyihin, ilaa kolkan ay Puntland rido uun xaggii bay dabada kula jirtaa moogta.
What? Eh. What?
Marka nimankan war saxaafadeed iska cantara baqashu badan oo noocaasa, yacni cantara baqash markaan leeyahay go'aan adag oo go'itaanna ma qaadanayaan, nabadna ma sheegayaan, meel u dhaxayso oo waxay dhe jecel beerka jeceli ah iyo warka Puntland ku jiraa.
Eh. Mm. Dee cantar baqash aan dhehaynin. Eh. Mhm. Mhm. Waa tahay. Cutubyadan la ansixiyey waxaa leeyahay saan maantaba sheegnay barnaamijkeennii hore, madaxweynihii madaxdii maamul goboleedyada waa laga bedelay, hogaamiyaha loo bixinayaa. Waxaa leeyahay ninkii Firdhiyaha asaga hadda waxa weeye yaa ugu wuu sii ahaa baa la yidhi, waa lagula soo biiraa la leeyahay.
Wuuba sii ahaa isagu, isagu hogaamiyuu sii ahaa.
Bal arrintaa ka waran.
Aha. Darajadani darajo la soo wada maray weeyaan.
Hay.
Hogaamiyenimada Axmed Madoobe baa ugu badnaaba, madaxweyne lama dhihi jirin waagii dowladda isku dhacsanaayeen, dowladdii Xasan Sheekha hore waagii isku dhacsanaayeen.
Hay. Hay. Hey. Hogaamiyaha Jubba baa la dhihi jiray, Jubbaland la oran jirin.
Jubbaland xataa lama dhihi jirin, hogaamiyaha Jubba la dhihi jiray.
Hay. Hay.
Usoo samray
Hay.
dhowr sane ku qaadatay inuu iska tira magacaas garaadaha la huwiyey inuu iska tira dhowr sane ku qaadatay.
What? What? What?
Haddana hogaamiyaha Khaatumo Firdhiya ah.
Eh. Hay.
Hogaamiyaal badan marka way soo biirayaan.
What?
Haddaan hogaamiye la dhihin hadda waxaa jira system ay qaadatay qoladan BB, madaxweynaha kililada, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, madaxweynaha dowladda deegaanka Oromada, waxyaabihii noocaas ah waa laga gudbay.
Mm. Mhm. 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 What?
Waxa weeyaan hogaamiyaha Somali State ama governor tooraha unba iska noqon.
Mhm. Mhm. What?
Wasaaradihii, wasaaradda caafimaadka ee DDS, wasaaradda maxay xafiis madax xafiiseed baa lagu soo qoraa, madaxa xafiiska gaadiidka ganacsigaad maqli.
Mm. What? What?
Kolkii warqadda hadda madaxtooyadu soo magacoodo hal wasaarad ahoo wasaarad la dhihi ma jirto, waa madax xafiiseedyo, iyagii baa region ah gobola moogta.
Eh. Ma jirto. What? What? What?
Marka taytaladan waaweyn la iska toltolanayo in hoos loo dhimo, tan koraa ku macaanaanaysa.
Mhm. Mhm. What?
Marka Deni Waxaa la yidhi markaad inaad wax qiimaysan rabto, dhanka customka la soo istaagaa dukaanka, yacni ruuxa waxbaad ku qaaliyeysay.
Eh. Waa saas.
Xagga intii la maraa in adi lagaa gadayaa la iska dhigaa, si uu qiimaha kulul kuu dhibi lahaa yaa dadka looga dhimaa.
Waa saas.
Deni marka waxba yuuna diidne, isagoo madaxweyne federaal ha sawirto.
Ay.
Isagoo madaxweyne federaal Yani wuu u socda soo maha?
Hadduu lahayn waxba sawiran.
Isagoo madaxweyne federaala wuxuu aaminsan yahay dastuurkan inuu madaxweynaha federaalka u hiilinayo, soo maha?
Ha sawirto.
Ha sawirto isagoo madaxweyne federaala. Berriba wuu imaan.
Waa saas.
Wuxuuna dhaqan gelayaa markuu Xasan tago ee doorashada xigta.
Waa saas.
Berriba wuu iman. Isagoo Deniyo madaxweyne ah yaa raba inuu soo baxo. Wixii isaguba u hiilin lahaaye, maamul goboleedyadana kurka kaga guri lahaaye, ha ogolaado.
Waa saas.
Deni maanta unbuu wax ku xugmiyey. Berri maxay noqon doontaa maba ku xugmiyo.
Waa saas.
Waxaana dastuurkan dadka hadka jooga iskuma dhaqamayaan. Wuxuu shaqo geli oo uu dowladaha dambe yuu ka dhaqan geli. Dowladdii dejisay iyadu kuma waa shaqaynayso. Inuu marka taa fiiriyana way fiican tahay, iyadoon doorasho la gaadhin oo xilli doorasheedkii iyo waxyaabihii aan la gaadhin.
Aad iyo
Yaaba niyahow ay baashii xamaasad kicisay. Amiin Caamir sawirku soo dhigayay tareen uu Soomaaliya ka dhigay oo meel afka la galay oo Puntlandna kasii boodeyso.
Puntland ma shirkay saaray mise?
Maya, meel dhexday ka saareed oo ay ka boodday Puntland, Koonfur Galbeedna kurka la soo baxdo inay ka daba booddo ay rabto, iyo Sayid Axmed oo meeluna ka boodi karin ku jira oo gaadhiga shirka horu saaran yahay Xasan iyo wuxuu hoos fadhiya Aadan Madoobe.
Macnaha waa
Amiin Camir waa itixaan marka. Waxaa weeye Deniyuna maanta uun fiirinina, ha Berrina ha fiiriyo isagoo xil kala haya.
Berri ha fiiriyo.
Xasan Sheekh Maxamuudna laga yaabo inuu shacab yahay ama xil kala hayo.
Waa hagaag, waa mahadsan daawadayaal. Qodobka intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi, maraakiistu kala mudan markaska Yaqiin macnahaba ka garo, waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maasha Allah dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda.